Salaan sare walaalaha dhammaan meel kastoo aad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada dhammaantiin walaalahayga, kusoo dhawaada jidka jannada. Waa anigoo ah Shiine Gaabo iyo xaaskeyga Shaani Gaabo.
Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaan dhammaan. Maanta waxaan idin soo diyaarinaa cashir magaciisa la yiraahdo "Ninka Masiixiga waxaa u banaan hal naag". Marka cashirka intaan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan duco noogu bilaabo. Rabbiyo aabbo, waxaan kugu imaanayna magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa inaan ruuxaagana hogaamiyo oo cashirada aan bixinayna ay ahaato wax adiga xaggaaga ka yimid. Rabbiyo, dadka dhegeysanaya, Rabbiyo, qalbigooda ku shub wixii wanaagsan adiga aa ugu talagashay. Rabbiyo, badbaadi ummadaada. Rabbiyo, adaa badbaadin kara. Intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aameen.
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 Cashirkani waa cashir aada u wanaagsan, waayo waxay dhahaan meeqa qofaa idin, meeqa naaga u banaan ninka masiixiga? Waa sheekada Soomaalida ay soo weydiiyaan mar walba, moogtahay, ninka masiixiga meeqa dumar uu guursan karaa iyo malisfuri karaa iyo meeqa waxyaalo su-aalooyin aada u badanaa jira oo dadkana soo weydiiyaan. Marka kitaabka quduuska wuxuu uu ka yiri ayaan idiin sheegaynaa. Marka cashirka waa kaas.
Ya, sida muuqataba oo aan niri, waxa waaye ninka masiixiga waxaa u bannaan hal naag ayaa u bannaan ama hal dumar ayaa u bannaan. Marka sababtaas oo leenahay waxay tahay Soomaali badan ayaa waqtigan xaadirka masiixi noqonaysa oo masiixiyadda kusii faafaysa Soomaaliya oo dhan. Xataa kuwa masiixiga noqonaya way u wanaagsantahay inay ogaadaan waxa maaragtay ay filayaan iyo waxa noloshooda ay noqon doonto iyo xaaladooda sida ay tahay. Iyo waxaan kaloo u jawaabeynaa walaalaha kaleete ee aan rumaysnayn, laakiin sida ayaga ay aaminsan yihiin u malaynayo rumaysyada kale dhan inay wada yihiin. Laakiin annaga waxaan halkan ku haysanaa in Ilaah uu leeyahay waxaa u guursataan hal naag, ninkow waxaa guursan kartaa hal naag. Reasonka iyo sababtana waa idiin muuqan doontaa. Laakiin dad baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan nebiyadii hore qaar baa dumar naago badan qabay, maxay ku dhacdan, sidee ku dhacday? Ayadana waa ka wada hadli doonaa sida ay tahayba. Laakiin rabitaanka Ilaah ma aha sidaas. Rabitaanka Ilaah waxay tahay waa Ilaah hal naag buu abuuray.
Hal nin Iyo hal naag.
Nin buu abuuray marka hore, naagna wuu abuuray. Ninka naag buu ka daba abuuray. Marka hal nin la abuuray, naag baa loo abuuray. Marka siday u socota sheekada inaan ku wada sheekaysan doonaa. Laakiin garta dumarka waxa waaye waa xaq bay leeyihiin, ragguna xaq bay leeyihiin, isku si xaq inuu yihiin. Ilaah agtiisana isku si baa loo wada arkaa. Waa laba qof oo qiimo leh.
Way siman yihiin, ma kala sarreeyaan.
Way siman yihiin Ilaah hortiisa, way ka wada siman yihiin, wax kala sareeyana ma laha. Sida awadeed xuquuqda dumarka waa in loo fiiriyaa xuquuqda ninka sidii loo fiiriya, laakiin in la kala saraysiiyo ma aha, in mid wax loo badiyo mid wax loo yareeyo ma aha. Reasonka ay tahay iyadu waa naag oo daraaddeed. Laakiin Ilaah waa Ilaah cadil ah, dadkiisana wuxuu ku wada abuuray muuqaalkiisa ayuu ku wada abuuray. Sida uu u jecel yahay ninka ayuu naagtan u jecel yahay, sida naagta uu u jecel yahay ayuu naagta ninkana uu u jecel yahay. Wax dhan asaa wada abuuray, waa kuwii asaga uu jeclaa asaga wada abuuray. Sida awadeed Ilaah wuxuu rabaa nolol wanaagsan inaan noolaano mar walbaba. Wuxuu rabaa in maaragtay si qurux badan oo fiican oo edeb leh aan u noolaano nolosha uu nala rabo waa taas. Sidaa maadaama ay tahay, Ilaah wuxuu rabaa in hal nin uu guursado hal naag. Sababta sidaa loo leeyahay waxay tahay waxaa waa ninka waxa waaye hal wadnuu leeyahay, laba wadna ma laha. Wadnaha jaceylka uu qabo waxa waaye hal qof hadduu helo jaceylkaasi waxa waaye wuu siin karaa.
Hal qof.
Laakiin laba haddii ay noqoto ama saddex ay noqoto ama afar ay noqoto, asaga afar wadna ma laha, laba wadnana ma laha, saddex wadnana ma laha. Jaceylkiisa uma muujin karo si cadaalad ah, uma wada samayn karo inuu wada jeclaado iyagoo dhanba. Sida awooda ayaa wuxuu rabaa naagtu inay hal nin guursato, ninkuna uu hal nin uu guursado, wax kale u dhexeeya ma laha. Sida ayaa ah sida wanaagsan. Maxaa ka tirjaanaya?
Ninka hal Naag kaa naagtan hal nin waa saas. Waxa weeyaan maxay ahayd qalbiga laba ruux uma qaybsamo.
Waa sidaas.
Horaa loo yiri, Soomaaliya kuma mahmahday.
Aad iyo aad.
Laba qof hal meel ma wada geli karaan. Aniga hadda maanta laba nina isla aroos haddaan dhaho, waa qalad weyn oo maxay aan ka galayo.
Nimanka dhan wada qaylinayaan, dunida dhan wada qaylinayaan.
Adduunka dhan aa wada qaylin lahayd, aad baan looga xumaan lahaa. Sidoo kale marka haddii laba naagood ninka uu guursadana, sidaasoo kale ayuu Ilaahay uuna u ogoleen.
Haddii kale cadaalad darro noqonaysaa.
Cadaalad darray noqonaysaa. Sida naagta loogu diiday laba nin ayaa ninkan loogu diiday laba naagood. Iska daa wax kasii badan, iska badaa, waa hal nin iyo hal naag. Haddii kaloo ahayn mar horeba qorshaha Ilaah wuxuu ka dhigi lahaa markuu wax abuurayay hal nin iyo hal naag uu abuuray.
Aadam markuu Abuuray laba naag uu abuuri lahaa.
Ama afar uu abuuri Ha, ama 10 uu abuuri lahaa, laakiin uma sameyn.
Afar uu abuuri lahaa. Laakiin ma sameyn Ilaah
Laakiin wuxuu sameeyey hal naag iyo hal nin uu yiri labadooda.
Aad iyo
Wuxuu yiri ninka iyo naagta waa hal xab buu yiri, wayna siman yihiin uu yiri. Aragga Ilaah uu naga wada abuuray.
Amiin.
Kulligood wuxuu dhahay ninka iyo naagta waa araggaan ka abuuray, labadooda way siman, waa isku xuquuq, waa isgarab taagan, mid mid ka hooseeya ma jiro. Labadoodana wuxuu yiri maaragtay waa hal xabo, yaana la kala kaxaynin uu yiri. Marka hal qof iyo hal nin iyo hal naag oo isku agaboobo, isku agdhinta ayaa la ogolyahay marka. Laakiin lama sameyna laba naagood iyo afar naagood lama sameyn si kitaabka quduuska sheegay.
Bal noo aqrab kitaabka sida uu ka leeyahay markuu Ilaah uu abuuray Aadam iyo Xaawan uu ka daba abuuray, habku uu abuuray iyo maaragtay iyo tusaalaha ay sawirkaan ka qaadanayna Ilaah abuuridii uu abuuray bini aadamka, si annagana maaragtay u fahamno in Ilaah rabitaankiisa ay saas.
Waa run, waxaa ku qoran kitaabka maxay ahayd?
Bilowgii 2.
Bilowgii 2:21, 23 waxaa ku qoran oo Rabbiga Ilaah ahuna hurdo weyn buu ku riday ninkii, kolkaasuu gam'ay. Kolkaasu wuxuu ka bixiyey feedhiisii midood, meeshiidiina.
Hilib buu ku Awday oo feedhii Rabbiga Ilaah ahuna ka bixiyey ninka ayuu naag ka sameeyey, oo wuxuu iyadii u keenay ninkii.
Hilib buu ku awooday.
Ninkiina wuxuu ku yiri, "Tanu hadda waa laf ka mid ah lafahayga iyo hilibkayga mid ka mid ah hilibkayga.
Amiin. Haya.
Waxaa iyada loogu yeeri doonaa naag, maxaa yeelay iyada waxaa laga soo saaray nin."
Laga soo saaray nin.
Ilaahay wuxuu yiri, waa feertaada feer ka mid ah, feertaada feer kaloo la mid ah, mid kaloo caaga ma soo qaadanaysa, ma keensanaysa. Tan waa tii isaga laga sameeyey. Ilaah wuxuu yiri feertiisu kasoo bixiyey, qof dumar uga sameeyey hal xabo. Wuxuu yiri maarata ha isweheshtaan labadooda, ha helo caawiso, ha helo wehel, ha helo maaragta laba qof oo maaragta farxadda iyo jacaylka waxay ku jirtaa laba qof. Qalbigeeda laba qof uma qaybsan, laba qof, laba nin islama jeclan karo. Ani hal nin aan jeclahay, halka nin adduunka ugu jecla waa Shiino waaye. Nolosheeda inta ka dhiman isagaan rabaa inaan la qaybsado, isagana saasoo kale anuu i jecel yahay. Laakiin haddii qalbigayga uu ku jiro ama naag kale kula guursadaa ama lagu furaa ama saan lagu walwalaaba ku jiraysaa, shakiyaa kugu jiraya, caloolxumaa kugu jira.
Walwalaa ku jiraya, daacad adna xataa lama sii ahaanaysid.
Hadduu irda ka baxa xitaa uu dukaanka aado, waxaa sida ama naag kala raacay.
Walwalaa ku haynaa, farxad kuma noolaanaysid.
Laakiin Ilaahay hadduu wadan kale aadan kaba sii daran.
Hadduu waddan kale aadana ka sii daaba.
Marka naagaha Soomaali inta badan waxaa lagu sameeyaa inta la wadanaa idin soo dhisana, guriga idin soo dhisana, la tagaa, naaga kale la soo aroosaya, lacagtoodii la qaadana, xaqdaraa lagu sameynaa, gurigaa la jejebinaya, naagihii qalbi xumo lagu ridaya, waa la niyad jebinaya. Waxaas Ilaahay ma ogol. Wuxuu rabaa hal nin iyo hal naag iyo jacayl badan dhexdooda inuu yaalo rabaa.
Yeah. Shaani, aayadda 22 waxay leedahay, feedhii buu Rabbiga Ilaaha oo ka bixiyey ninka ayuu naag ka sameeyey.
Lama ogol.
Naag.
Ka sameeyey, haa.
Uu naago ka sameeyey lama dhihin.
Hal naag noo naago ku sameeye lama dhihin.
Hal naag ayuu ka sameeyey.
Sax.
Marka Ilaah wuxuu arkay hal naag inay u wanaagsan tahay, waayo Ilaah asaa yaqaano waxa naga wanaagsan.
Waxa noo wanaagsan.
Hal naag inay u wanaagsan tahay ninka ayuu sidaa ku muujiyey.
Sax.
Marka waa meesha ugu soo horeysa oo aasaaska noo ah bini'aadanimada, taasay caddaynaysaa Ilaahna suu u arkay wanaagna uu ku jiro. Aadamna marka la sameeyey laga soo saaray ee lafii ee maxaa dhahay feertiisii Xaawo laga abuuray, hal laga abuuray. Markaas iyada ah Ilaah wuu awooday haddii uu og yahay ama uu rabi lahaa in anaga ay noo wanaagsan yihiin ninku inuu naago badan guursado, isla markaas wuxuu u samayn lahaa saddex naag, afar naag, ilaa intuu doono.
Laba naag haddii lagu keeno, afar naag lagu keeno, adiga maxaa ku sameyn lahayd? Xagee la geyn karaa?
Waa dhibaato.
Qalbigaaga
Maaha, qalbigu uma qaybsamaayo, jacaylna uma heynaysid. Mid baa jeclaanaysaa, mid aad ugsii jeclaanaysaa, tii aad jeclaato tan kale aad ka sii jeclaa, labada lagaba in isdagaalaanba oo xataa ciqdo ay isku qaadan oo yidhaha ninkani naagtan uga jeceliyaa, naagta inuu dilaaba dhici kartaba.
Ha.
Wayna dhacday in badan.
Dhibaato badan ku keena.
Dhibaatooyin badanaa hadda ka hor ka wada dhacay ee Soomaalina way og yihiin sida ay dumarka isku galaan marka oo maaragtay ninka naag kale uu la guursado.
Sax.
Way is xumeeyaan, way is ciqdadeeyaan, waan is dhameeyaan, waan is dilaan.
Waa run. Ma iyaga dhexdooda dhibka isku geysan waxaaba kasii daran adiga laftirkaaga maxaa qalbi xumo weyn waayo, soo maaha? Marka qalbigaaga laba qof ma qaadaya waayo.
Wax fiican waayo. Maaha, wax fiican maaha.
Taas waa tan la sheegaya mogta.
Ma qaadayo, maya, mana jeclaan karo.
Ani maanta haddii la ii keeno 10 nin la ii keeno xitaa ma u baahnaan lahayn, anaaba rabinba. Haddii la xitaa qaado iyaga isdagaala iska badaaya, anigiiba niyadeeda ku jirin ba aanan niyad u haynin, waxaan u arkaa wasaq iyo saqajaanimo aan u arkaa because of maaha.
Waa sidaas sababta Ilaah uu diidayo uusan u rabin in ninku uu guursado naago badan.
Ha dee ma fiicno, ma wanaagsano, soo maaha? Sax.
Ya, marka Ilaah wuxuu abuuray naag, wuxuu abuuray nin, hal naag ayuu abuuray. Marka sida aawadeed ayaa waxaan meeshaas ka dareemaynaa in Ilaah uu rabo wanaagiisna, wanaaggan uu ku jiro, rabitaanka Ilaahna ay ku jirto ninka inuu hal naag keliya guursado. Marka maadaama Ilaah sidaa uu u dhaqmay, Ilaahna sidaa uu sameeyey, wanaaggan uu sidaa ku jiro, walaalow, fikirkii xumaa ee qaldanaa oo Soomaalina baabi'iyey oo dad badan oo maaragtay neeshino noocaas oo kaleetana baabi'iyey ama maaragtay familiyadii kale xumeeyey, waxaa ka wanaagsan in dib loo fiiriyo. Waxaa ka wanaagsan in dib loogu noqdo kitaabyadii oo la yidhaahdo maxaa meeshaan ka qaldan, maxaa meeshaan saxan. Dadka inay wax isweydiiyaan way fiican tahay, inay wax baaraan way fiican tahay. Ma wanaagsana ninku inuu naago badan guursado. Ilaahna ma dhihin sidaa, laakiin dadka bini'aadanka ayagaa jeclaystay inay sidaa sameeyaan. Marka waxaa dhacday Shaaniya, ana mugdiga markaan ku jirnay rumaysadkeenii hore, waxaa arkaysaa nin afar naag guursanaayo ama nin laba saddex naag guursanaayo. Waxa waaye haddana waxay kordhisaa oo keliya colaad bay ku kordhisaa xataa familkii dhexdiisa.
Ha. Cuqdadta.
Walaalaha isla dhashay oo kale aabbaha ah way isdilaan, wayna isnacaan, waana wada ognahay kulligana sida ay tahay.
Way isnacab yihiin, ha, qaarkood.
Ayagoo isku tarnaa inay walaalo yihiin, haddana ayagaa isdila, ayagaan isnacab, ayagaan isxasdahay.
Ha, sheekadaas waxay ka imaatay haddaa gadaal u fiirisa mujeeda marka ugu horeysaba Ibraahim, Ilaahay markuu maxay ahayd Ibraahim iyo Xaawo, maxaan dheer Ibraahim iyo Saara, iyagoo waayeela ayuu Ilaahay siiyey cunug.
Maxaa keena dhibkaas? Sax. Saara.
Wuxuu dhahay cunugaa idin siin doonaa. Cunugii marka waayeelka ay ahaayeen way sugi weyse naagtiis, waxay tiri naagtan kala guurso. Iyadaa u keentay gabar kaleto oo maxay ahayd Masaari ah. Cunugee u dhashay Ismaaciila u dhashay, Hagara u dhashay, cunugee u dhashay.
Hagar.
Cunugeedii markii dambena Ilaahay wuxuu siiyey iyadana Isxaaq u siiyey. Cunugii ballanqaadka waxaa la yidhi kaas ma aha cunug ballanqaadka weli waa ku siina.
Wuxuu ahaa Isxaaq uu noqonaya, aha.
Markay 100 sano gaareen ee maxay tahay dhalmadii dhaafeen ayuu Ilaahay awoodiisa ku muujinayay. Wuxuu yidhi midka aan doortay ayaan idin siinaya quduuska ahaa.
Isxaaq la siiyey oo nebiyada ka farcameen.
Isxaaq ayaa la siiyey oo nebiyada ka farcami doonaan la yidhi. Cunugii kale Ismaaciil muxuu Sameeyey naagtiisa. Naagtu kibir waxay gaartay heer awalna way u shaqayn jirtay, maadaama ninkeeda lagu daray waxay gaartay inay garab istaagto ee la factirsato. Waxay gaartay inay wiilkeedii xitaa wiilkii yaraa dili gaaray oo dhib u gaarsiisan gaaray. Markaas maxaa dhacday? Markii saas la dhacay, waxaa dhacday inuu Ilaahay yiri, maaragtay, ka fogey meesha, ka kaxee yiri.
Ka fogey, ka kaxee Dagaal u dhaceen.
Ka kaxee meesha, ka kaxee oo dhan. Naagtan kale iyo cunugeeda hala erya hala.
Dhibka maxaa keena marka?
Dhibka waxaa keenay naagta kaloo lagu daray weeyaan. Waxaana keenay Ilaahay ma dhihin ku dar.
Ayagaa samaysa, ayagaa damacooda raacay.
iyadaa samaysay, Iyadaa qaladka qoorta isku soo gelisay. Kabacdina iyada maxay tiri, ka xanaaqday. Markay ka xanaaqdayna waa laga fogeeyey. Marka waxay ka fogeey dhahay, Ilaah wuu ka eriyey meesha. Hagar iyo cunuga Ismaaciil wuu ka ceeriyey meesha, waa laga eriyey. Baxaa la iyagana Ilaaha irsaaqa duurkaas saxarahaas uu ku irsaaqo, biyo uga keenay dhulka. Marka laakiin kabacdi noloshii cunuga nolol fiican uu ku koray. Ninkii naagta keligood hadday isqabaan nolol fiican ay ku korayaan, laakiin haddii ay qof kale ku jiro waa adoo shaydaan guriga keensada waaye, adoo shirko ku ah waaye, ciyaala suuq camal waaye, waa dad saqajaan waaye. Qofkaan la soo seexo, qofkaan la cuduraa xitaa laga qaadi karaa, mala socotaa? Qoftaan markaa la jiifatid, tana la jiifatid, nin sharmud camal lehba waaye, 100 naag la jiifanaya. Maanta laba nin, saddex nin haddii naag la seexatan sidoo kale waaye, saqajaanimo waaye. Ilaahay ma ogolo. Ilaah wuxuu leeyahay saqajaanimada ka fogaaduuna leeyahay. Saas wuxuu leeyahay hal nin iyo hal naag keliya halisku ekaado.
Sheekadaad Shaani ee ka sheekeynaysa ilaa hadda way socotaa weli, waayo waad garanaysaan dhibaatada dhex taagan dadka Carabta ah iyo Yuhuudda, dhibaatada dhex taagan waa arkaysaa. Waa labadii ugu horreysay ee walaalo isla dhashay ayaa dhibkoodii keenay.
Walaaleen ahaayeen. Waa isku aabbo, Adduunka isna ceeb yihiin.
Ayagaa isla factirsanaya, ayagaa isdagaalaya, ayagana isdhamaynaya. Si isku haba loo habaaro Yuhuudda waa aragteen, sida loo neceb yahay Yuhuudda waa aragteen. Waxaas dhan waxaa keenaya waxay tahay farcankii ay soo farcameenbo qaladkii ay Labada hooyo laga kala imaaday oo hal nin uu maaragtay uu laba naag lahaa.
Laba hooyo ka kala imaadeen. Iyo hal aabo. Maseerki waay.
Taasaa keentay dhibka keentay. Marka dhibkaas in laga fogaado ayaa aan anagan idin wadnaa oo aan idin leenahay ma fiicna ninku inuu laba naag ama saddex naag guursado. Waxa wanaagsan ninku hal naag inuu guursado si ilmihiisa jeceel uu ugu koriyo, ayagana isku jeclaadaan, dunidana u jeclaadaan. Marka mar walbaba ogaada, marka Ilaah wanaagga ayuu yaqaanaa, wanaaggana wuxuu ku jiraa inaan hal naag, ninku inuu hal naag guursado. Marka waxaan noo akrinaya Corinthians koowaad cutubka 7aad aayadda 1 ilaa 2. Waxyaalahaad ii soo qorteen xaggood: waxaa nin u wanaagsan inuusan qof dumar ah taaban, laakiinse si aan loo sinaysanin nin kasta afadiisa oo qura ha haysto, naag kastana ninkeeda oo qura ha haysato.
Si aan loo sinaysan.
Si aan loo sinaysanin. Ma caddahay?
Naag kala dil raac waa sin.
Naag kaleeta haddii aad ku darto micnaha sinay noqonaysaa. Kitaabkeena Rabbi Ciise Masiixna sidaa wuu ku caddeeyey, kana way ku caddahay, intana waa noogu caddahay. Ninka afadiisa haysto afa qura ha haysto, sida kitaabka ku qoran, afadiisa oo qura.
Qura
waa afadiisa oo keliya. Waa hal af oo keliya waa haysta. Naag kastana ninkeeda oo qura, micnaha waxa waa ninkeeda oo keliya iyadana haysato. Meesha waxa la caddeeyey way caddahay, sida anaga kitaabka noogu qoran, si aan xumaan u imaanin, si aan loo nijaasaynin maarata sariirta, si aan loo nijaasaynin maarata guurka. Guurka waa wax wanaagsan, guurka waa wax quduus ah, guurka waa wax Ilaah uu jecel yahay. Wax waa labadan qof markay isguursadaan waxay kasoo baxayaan, naagtu waxay kasoo tegaysaa wixii niman ah dhan kasoo tegaysaa, ninkan wuxuu kasoo tagay wixii naag ah dhan kasoo tagaya, labadoo islahaanaya.
Ha, waa run.
Labadoodan markay islahaadaan hal bay isku noqonayaan. Marka haddii khiyaano ay timaado, macnaha waxay noqonaysaa ninkii oo baxay naag kale la seexday. Ninka haddii uu ka tago meesha naag kale, waxay la mid tahay isagoo zinaystay ay la mid tahay. Sidaa awood Ilaah wuxuu rabaa naagto inay ninkeeda qura ay la joogto, ninkana Ilaah wuxuu rabaa naagtiisa qura inay la joogto. Sidaa ayaa anagana ku dhiirigelina walaalahena Soomaaliyeed oo nimanka ah khaasatan inaydan badsanin dumarka. Waxaan la idin sheegayna waa wax qaldan. Rabitaanka Ilaah kuma aysan imaanin.
Kuma imaanin.
Waxay ku imaatay rabitaanka bini'aadanka Iyo maaragtay kori waxayna ku imaatay inta badan shaaniya waa macnaha rumaysadkaygii hore ama mugdi markaan ku jiray, waxaa la dhahay si loo badiyo dadka aawadeed Si loo badiyo dadka rumaysadka haysta aawadeed ayaa waxaa la leeyahay waa in ninku afar naag uu guursadaa.
Bini'aadanka. Maxaa laga badinaa dadka? Waa tartan.
Bal fiir, afar naag hadduu guursado oo naag walba ay 10 dhasho ama naag walba sideed ay dhasho, waa tiro badanayan. Waa sababtaas ay u leeyihiin Islaamku waa kan ugu tirada badan ee sii faafaya. Muxuu ku faafaya? Dhalmada tiro badan oo ku faafaya. Laakiin dhalmadaas tiro badan maxay keenaysaana? Waxay keenaysaa carruurtii walaalaha laftooda inay isdagaalaan.
Waaba isneceb yihiin.
Dhibaato iyo dagaal iyo buuq unbay sii dhalinaysaa.
Kala baxay isku dilaan.
Waa wax dunida lagu badinayo dadka.
Way isneceb yihiin, cadaawnimo. Fariinkan yuu ku badan yahay, yuu ku badan yahay. Hadda Wadamadan westinka markaa fiiriso, dadka kiristaanka asalkooda ah, nin naag isku gabooba arkas, kuwan waxaa lagu leeyahay 50 sano isqabaan, 100 sano isqabaan, maxay ahayd, 120 jir waayeel oo waxaa arkaas isku agdhimana, labadooda keliya isqaba.
Ayaguna ku badan yahay hadda.
Xitaa kuwaan ilmo isku dhalin, weligood hal cunug isku dhalin oo isku agdhimana, because bini'aadanimada jacaylka yaqaan. Laakiin kuwan kale naag kasta shan cunug waa iga tegay, Shan kaluu sii maraa, shan naagood kaluu sii maraa. Iyadana waxay haysataa 10 cunug, 10 aabba ka kala imaatay. Inkaar waayo waxaas, ma aha wax ay badiyeen ee waxa wax ay ku burbureen waa. Laakiin masiixiyadda waxay ku badanaysaa waxaa waaye ruuxiyana u badanaysaa, u koraysaa. Qofka waxaa fiican inuu iimaan ahaan uu u koro, iimaan ahaan ay u koraysaa. Masiixiyadan waxaa lagu soo galaa naxariis iyo jacayl.
Tirada ma fiicna, tayada wanaagsan.
Tiro wax ma tarto, wax badan wax ma taraan.
Tayana lahaataa wanaagsan, rumaysadkaaga ha ahaado rumaysadka.
Laakiin wax yaroo baraka leh ayaa wanaagsan. Laakiin wax oo qolfa meel aa kusoo aruurisay oo tiri waxaan u sameynaya, waan badinayaa, waxaas waxba kuma tarayso.
Waan badinayaa.
Laakiin waxaa wax kuu taraya qalbi fiican oo nadiif ah, gurigaaga inaad nadiif nolol fiican ugula noolaatid adduunka intaad joogtid.
Shaaniya, Niman baa waxay u guursadaan naago badan inay yidhaahdaan magac inuu iga haro ayaa aniga aan doonayaa. Marka Magaca muxuu kuu taraya?
Magac kaa haraya. Magaca muxuu kuu taraya kaa haraya?
Magaca adiga aan reebtay, laakiin gadaal haddaa usii fiirisay carruurtaada isbaabi'inayso, isdilayso, isnacab, maxay faa'iido keenaysaan?
Waxba ma keenayso.
Adina aa ku jirtay xumaan isqajaannimo aa ku samaysa iyaga laftooda aa ku keentay, maxay faa'iido keenaysaa? Waxaan u
Cadow waa u sameynaysaaba markaa ilmo kale, ilmahaaga markaa ilmo kale kusoo dabadartay meeshaan, aabbo kale aa keentay ama hooyo kale keentay, ilmahaaga cadow waa u sameynaysaa.
Cadow u sameynaysaa, Yes.
Ogaaw. Bahdaasi bahdaasaa la dhahaa, dhow qabiil isku caynayaan, baha isku caynayaan, maxayd kale aabba isku caynayaan, kale hooyo isku caynayaan, way isnacayaan, isma arki karaan.
Kawar adigoo arkaya ilmahaaga oo isnacab, ilmahaaga oo isdilaya, ilmahaaga oo isxumaynaya.
Hebel iyo heblaay isma salaano. Mee qofaa anaga aragno dhehaysa walaalahay aabbahay dhal, walaalahay hooyada dhal islama hadlaan, habartii kale islama hadlaan, aabbihii iyo ninkii kale hadda soo guursatay islama hadlaan. Waxa waaye guryihii waxay ku burbureen Soomaaliya waa waxaas. Haddii laakiin Ilaah warkiisa qorshihii noo sameeyey, Aadan iyo Xaawo uu yiri hal nin iyo hal naag keliya ha isguursadaan, haddii warkaas aan yeeli lahayn wadankeena maanta xitaa waxaan aaminsan shilo inuu nabad ahaan lahaa.
Nabad ahaan lahaa, exactly.
Waayo waxaa burburka noo keenaa, bal burburkii weynaa oo dagaalkii noo keenan iska daayay, waxaa ka daran guryaha dhan oo burbura. Yurub meeqaa joogto? Guri kasta naag kasta waxay leedahay single mother waaye meel ay degan tahay.
Waa dembiga lagu dhex jiro. Waa dembi, waxaa sinida tirada badan lagu dhex jiro.
Single mother waaye, xitaa kuwa isqabena isma sheegtaan, because waxay ogyihiin berri inuu kasii tagayo, ogyihiin uu naag kale ka raacayo, ama iyada ay ka tegaysa nin kale ka raacayso. Marka horeba isma sheegana, cunugu waxaa leeyahay saaxiibaa naga dhalay. Waxaas waa wax qalad ah.
Waa wax cajiib ah.
Ilaahayna ma ogolo. Ilaah wuxuu rabaa guri dhisan, hal nin iyo hal naag ee isku ag duqooba, isku ag dhinta ayuu rabaa, iyo ilmo jacayl lagu koriyey oo Ilaah jacaylkiisa lagu koriyey oo Ciise Masiix wuxuu yiri la raaca ayuu Rabbiga noogu yeeraya.
Aad ba wanaagsan. Rabbi Ciise Masiix muxuu yidhi, Shaaniya, markuu dunida joogay oo maaragtay uu ka hadlaayay ninka iyo naagta, uu ka hadlaayay guurka sida uu yahay, uu ka hadlaayay hal nin iyo hal naag inay wanaagsan tahay inay isguursadaan. Muxuu ku yidhi Matayos cutubkii 19aad aayadda 4 ilaa 6?
Matayos 19:4 ilaa 6 waxaa ku qoran, wuxuu ugu jawaabay uu ku yiri: "Miyaydan akhrinin kii bilowgii uumay, Ilaahaygii bilowgii idin uumay ku wadaa, iyaga wuxuu ka dhigay dadka lab iyo dhadig. Wuxuu ku yiri: sababtaa aawadeed nin wuxuu ka tagaa aabbihii iyo hooyadiis, wuxuuna la joogaa naagtiisa, oo labaduna waxay noqonayaan isku jir. Sidaa daraaddeed haatan iyagu laba ma aha, laakiin waa isku jir. Haddaba wixii Ilaah isku xiray nina yaana kala furin." Annaga lama ogolo in la kala furo.
Muhiimadda.
Labadana waxay tahay muhiimadda waxay tahay hal nin iyo hal naag, lab iyo dhadigu Ilaah abuuray. Labadooda halo ka dhigay, labadoodana hal jir. Jirkaaga fiir, ma tuuri kartaa?
Maya.
Ani jirkayga intaa qayb ka gooy ma iska tuuri karo, adna kaaga qaybtaa goysid.
Markaas jir kale ma soo qaadan karaysid.
Jir kalaan ku dhijinaya ma dhihi kartid. Ninkan sidoo kale jir gacantiisa intuu gooy gacan kalaan ku rakibinaya ma dhahayo. Ilaah wuxuu leeyahay labadooda hala isku yihiin. Halkaas jirkana waxaa la rabaa inay weligoodna kala tegin oo isku ag dhintaan, isku aggaboobaan, ee isfurinaa la rabaa. Xitaa furin lama ogolo masiixiyadda. Marka maadaama saas ay tahay, noloshaa inta ka dhiman qofkaa la qaadan lahayd uu yahay, Rabbiga wuxuu ku leeyahay qofkaaga hal qof ha aado, hal nin iyo hal naag, sinana ha ku dhex dhicina, labadiina isguursada, isku agabooba, nolol fiican adduunka ku noolaada, aakhirana jannadaa wadagelaysiin.
Amiin. Waxaan rabaa inaan ifiyo wax yar. Aayadda shanaad waxay leedahay oo wuxuu ku yidhi: sababta aawadeed nin wuxuu ka tegayaa aabihiis iyo hooyadiis, wuxuu la joogayaa naagtiisa.
Iyo hooyadiis. Naagtiisa.
Naagihiisa.
Naagihiisa lama Naagtiisa.
ma aha. Naagtiisa waa hal naag.
Haa.
Marka walaalayaal garta, si kastaa loo cadeeyey, si kastana waa loo muujiyey Ilaah inuu rabo ninku inuu guursado hal naag. Naagtaas markuu guursado, waxaan aaminsanahay jaceylku uu qabo inuu ka buuxinayo. Aniga Ilaah hal naagu ii baneeyey, xaaskaygan waa haystaa, Rabbigaa mahadle, aad baan u jeclahay, qalbigayga oo dhan iidaan siinaya Ilaah. Markaa Ilaah kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay aniga qalbigayga dhan iga jeclaaw iyo dad maalkaaga iyo naftaada waxaaga dhanba. Markaas kadib reerkaaga jeclaaw.
Xaaskaaga u jeclaa sida naftaada.
Xaaskaaga jeclaaw sida nafsadaada u jeceshahay. Bal fiiri, nafsadeeda sidaa u jeclahay ayaa xaaskaaga la rabaa inaad u jeclaatid.
Haa, anina sidaas oo kale ku jeclahay.
Marka jaceylkaas dhabtaa u muujisa, iidan ay ku jeclaato, wax idin kala kaxayn karaa ma laha. Waayo wadnaha aniga aan haysto waa hal wadno. Wadnaha aan haysto haddaan iyada wada siiyo, wax waay waa nagu filay, waa si fiican oo nolol fiican ku noolaanaan oo farxad leh.
Marka nimanka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa: xaasaskiina jeclaada, ku kalsoonaada, Ilaahna ku aamina inuu Ilaah idin barakeeyo.
Waa.
Waa isku barakaysnaanaysaan haddaa labadiina is jeclaataan. Ilaah wuxuu leeyahay jecelkaygana wuu idinku dhammaystirmaya. Noloshan wax ka wanaagsan malaha. Carruurtaada markay arkayaan aabbe iyo hooyo isjecel oo guri isla wada jooga, ayagana jeceelay ku korayaan.
Oo gacmaha is haysto oo is Dhunkanayo oo haa, farxaday ku korayaan.
Jeceelay ku korayaan. Markay dibadda u baxaana jeceelkaas dadka u muujinaya, dadku way garanayaan, waxay leeyihin, "Wow, wiilkan saan." Markaasaa waxay leeyihin, "Hooyo iyo aabbe isjecel baa dhalay." Laakiin hooyo iyo aabbe isla nool, aabbihii hadduu naag kale sii jecel yahay ka waran, ama naago kale uu sii jecel yahay ka waran?
Jacayl Dhibaato.
Cunigaas markuu guriga joogo wax waa wuu murugoona, marka hooyadiisa murugaysan oo naag kale lala guursaday. Sida awadeed ha ku abuuran gurigaaga colaad iyo cuqdo iyo dhibaato ha ku abuuran.
Colaad.
Ee xaas, hal xaas guurso, xaaskaasna jeceyl badan u muuji, jeceylkaa ku wada shubayo sidii jirkaaga u jecesha u jeclaa baa la yidhi, jeclow. Kadibna waxaa arkaysaa iyadoo si badan iyadana kuu jeclaatay. Markaas waxaa arkaysaa carruurta dhan oo is wada jeclaaday. Jeceylkaasaa la rabaa inaad dunida adna aad ku faafisid. Marka hal naag baa Ilaah halkan uu ku sheegaya inaan guursano. Aniga taasaan u taaganahay, idinkana idin sheegaya walaalahayga Soomaaliyeed ee nimanka ah inaad guursataan hal naag, naagtaasna qalbigiina aa siisaan oo aad u jeclaataan, si gurigiina uu jeceel uga muuqdo, carruurtiina ay nabad iyo farxad iyo edeb ay ku koraan oo qurux badan.
Waa run.
Hay, Shani.
Gurigiinana weligiis ma dumaayoba, Rabbiga saasuu rabaa. Waayo haddii Rabbiga aad taladiisa saaratid oo arrintiisa aad adeecdid oo isaga ku hogaaminayo, wuxuu kugu hogaaminaya hal nin iyo hal naag iyo guri weligiis taagnaada oo farxad iyo jacayl iyo nabad ku jiro. Laakiin hadduu damacaaga ku jiito oo damacaaga ku hogaaminayo, ku talinayo, hadda afar naagaa iska aroosaysaa, saddex naagaa iska aroosaysaa, ilmahaaga meel cidlaa uga tegaysaa.
Problem waa abuuraysaa markaas iyo dhibaatooyin.
Guriga qaarna xabsigaa lagu tuuraa, qaarna waxay noqonayaan ciyaal suuq, darbi jiif ay noqonayaan oo waxbana aan baranin, adduunkana khasaareey, maaragtay, aqrana meel u socon Ilaah ogyahay. Marka Ilaahay warkiisa aan yeelno, Rabbigana aan aqbalno. Walaalayaal, dadka aan garanayna Ciise Masiixna, waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa Ciise Masiix ereygiisi. Waa inaa aqbashaan ereygii Ilaahay nool maadaama uu yahay Isaga uu warkaan fiicanna baray, isaga uu leeyahay hal nin hal naag keliya ha isguursadaan.
Waxbaridda wanaagsan.
Qofka wanaaggan doonayo dhan waxaa weeye inuu qalbiga ka rumaysto, afkana ka qirto Ciise Masiix, si aan maaragtay u badbaadaan. Haddaan noo aqriyo Bilowgii 2:18, waxaa ku qoran oo Rabbiga Ilaah ahuna wuxuu yiri, "Ma wanaagsan in ninku keligiis ahaado." Ninka markuu sameeyey Aadan buu wuxuu yiri, "Ma wanaagsan in ninka keligiis ahaado. Waxaan u samayn doonaa mid caawisa oo ku habboon." Mid caawisa, mid caawisa buu yiri. Muu dhihin 10 caawisa u sameynaa oo ku habboon. 72 aan u sameynaa Muuse dhihin, kaba sii daaran.
Laba ama saddex aan sameynaa.
Halka wuxuu yiri Ilaahay, mid caawisa ayaan u sameynaa. Waa hal nin iyo hal naag si ay isku caawiyaan, isku heshtaan. Aniga Shiina wuxuu yahay ninkayga, waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa wax kastuu ii yahay. Wuxuu yahay best friend, saaxiibkayga qaaska uu yahay. Wuu ii caawiyaa, anna waa caawiyaa. Labadeena wax kastoo dhibaato kastaan iska caawinaa, uu igala tashadaa, ana kala tashtaa, waa isla duceysanaa, wax walbaan isla sameynaa. Laakiin haddii aadan haysanin qof ku caawinayo, qof aa nolosha la qaybsanaysid, qof oo maxay ahayd oo daacad ku ah, adiga ku kalsoon, taasina kugu kalsoon, dhibaataa la kulmaysaa. Qofka qalbigiisa kaasii jeedo maba la sheekaysan kartidba, niyadaada dhan waxaa ku jiraysaa murugo iyo qalbi xanuun. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaas ka fogaada, isaga aan adeecno, warkiisa maqalno. Hal nin iyo hal naag, walaalaha Masiixiinta, waa hal nin iyo hal naag, waa ogtihiin. Kuwa diimaha kala haysta ama waxba aaminsanayna, Rabbi Ciise Masiix aamina, qorshuhu idiin wado waa qorsho wanaagsan. Waa hal nin iyo hal naag iyo guri raxmad leh iyo ilmo jacayl lagu koriyey, iyo nin naag jacayl iyo nolol wanaagsan iskula noolaado. Waayo adduunka intaad joogto waxaa u baahan tahay guri degan, qabow, farxad, xabiibi xayaati lis dhahay, jacayl yaalo. Laakiin guri lis ciirsana, kab iyo bakoorad laisku eryanayo, iyo ilmihii murugo iyo dil laga hor keenay, nolol fiican ma aha walaal. Iyo qalbi jab iyo guri lisfurayna faa'iido ma laha.
Sax.
Sax, qorshaha Ilaahay
Shani, hadday waxaan kasoo sheekeynay, adoo mahadsan, Ibraahim aan kasoo sheekeynay iyo laba naag iyo Ibraahim dhibka uu keenay iyo dhibka ay imaatay waa aragnay. Waxaa dhacda marka dadka qaarkood waxay yidhaahdaan, kasoo qaata Saleemaan oo kale, naago badan buu guursaday.
Naaga badan buu guursaday.
Way dhacday, naago badan buu aroosay, laakiin ma rabitaankii Ilaah bay ku imaatay? Maxaase ugu dambeeyeyna, maxay noqoteen xaaladiisa?
Dhibaato badan ayuu la kulmay. Maxay ahayd, waxaa dhacday inuu naagahaas badan uu guursaday ee Ilaahaysa ka kaxeeyeen, Ilaahay qalad kale maxay ahayd uu caabuday, ama Ilaahay qalad kaleeto uu maaragtay uu ku caawiyey iyaga inay caabudaan. Sorry, maxay ahayd, isaga ma caabudin, laakiin iyagii ayuu qalbigooda xaggooda u jeestay, wuu caawiyey inay kiniisada meelo kale dhistaan uu caawiyo. Maxaa dhacday? Ilmihiisii way isdagaaleen qaarkood, boqortooyada Ilaah wuu kala noqday.
Boqortooyadiisina way burburtay.
Gurigiisi, boqortooyadiisi way burburtay, gurigiisi wuu burburay, ilmihiisi xitaa way islaayeen. Haddaa akhrisay axdiga hore oo kale, waa ogtahay nimanka naagaha badan aroosoo kale kulli way iswada dhibaan. Hadda xitaa Yuusuf marka la dhaho xitaa maaragtay Yacquub ilmihiisii 12-kii gabdhood, 12-kii cunuguu dhalay, 10 gooni, Laba gooni ahaayeen, because gabar uu jeclaaduu rabay inuu guursado, labada waa lagu qasbay.
10 gooni ahaayeen, labana gooni.
Markii habeenka uu rabay inuu guursado naagta ayaa naag qalada loo keenay tii ka weyneed, because sharcigooda wuxuu ahaa Gabadha weyn marka hore inuu guursado, asintan yara isjeclaadeen.
Gabadha weyn in la guuriyo marka hore.
Kabacdi wuxuu sameeyey 7 sano kadib markuu u shaqeynaya abtigiis ayaa lagu daray tii dambe uu jeclaa. Tii dambaa waxay u dhashay Yuusuf. Waatay ka maseereen ay gateen Nebi Yuusuf ee ku rideen, maxay ahayd, iyo Benjamin waxay ku rideen ceelay ku rideen inay dilaanay rabeen.
Yeah, Benjamin. Xaasidnimo.
Kabacdi marka dambe qaateen ay gadeen ay meel kala geeyeen. Yaa u heshiinaya? 10 wiil oo Walaalihiisa ka waaweyn waay, ka waaweyn.
Walaalihiis.
Isagana wuxuu yahay shaqaale camal, cuntada u kariyaa, way kugu adeeganayaan, waa koraa u fiirinaysa, waalid camalaa ka dhiganaysa, ayagana cadow waay. Waxay rabaan inay qoorta kaa gooyaan because hooyada ayay hooyada adduunka ugu neceb yihiin.
Ayagana cadow
Ka waran iyagoo weli cadow dumaal dumaal ku dhashay oo ilma habreed ah, iyagoo waxba isku ahayn kasii daran. Cunugaa marka hore waxaa baraysaa cuqdadaa ku korinaysaa, wax kalaa ku korinaysaa, habar kale iyo laba hooyo iyo laba cadow waayo, laba ciidan isku soo horjeeda camal waayo. Waa cadow ah guriga cunugaaga usoo dhex dhigtay. Marka qof kale la haweysatid, aniga waxaan aaminsanahay iyo Shiinaba inaa qofkaaga aa u keentay cadow iyo dhibaato aa u keentay ayaan aaminsanahay.
Waa saas. Saas aawadeeda ayaa Ilaahna uusan u rabin in familka uu dhib ku noolaado, Caruurtana ay dhibaato ay arkaan ama xumaan ay arkaan.
Dhibaato uu ku noolaado.
Ayaa Ilaah wuxuu leeyahay naagtu hal nin ha guursato, ninkuna hal naag ha guursado. Waa hadda tusaalaha idin soo qaadan anaga waxay sabab waxa waaye ninku wuu samayn karaa wuxuu asaga rabo, laakiin markuu sameeyo sida Ilaah uusan rabin, waxay ogaanaysaa inay dhibaato asagu imaanayso. Waayo burbur baa kugu imaanayo, noloshaadana way burburaysaa, reerkaagana wuu burburayaa, dadnimadaada iyo wixii dhan way burburayaan. Tusaalahan soo qaadana dhan waxay ku saabsan yihiin waxa waaye way sameeyaan qaarkood, laakiin markay sameeyaan way burbureen, dhibaatooyin la kulmeen.
Dhibaatay la kulmeen,
Marka waxaan leeyahay anaga dadkii hore waxyaabihii ay soo mareen hadday fiican yihiin qaata, haddaysan fiicnaanna ka fogaada. Marka hadda waxaan iftiimina waxay ahayd inaysan wanaagsaneen ee qalad ay ahayd, maadaama ay dhib u keentay ayna burbureen.
Qaladkooda.
Sida awoodaan leenahay ninka hal naag ha guursado, naagtuna hal naag ha guursado. Anaga maa kugu dhahay saas, laakiin waa Ilaah. Waayo Ilaah markuu Aadam abuuray wuxuu u abuuray hal naag oo keliya. Wuxuu yidhi ma wanaagsan ninka inuu keligii noolaado, wuxuu u sameeyey hal caawisa ah, hal naag uu sameeyey.
Ha, ereyga Ilaahayna waxaa weeyaan nolol weeyaan. Ereygana wuxuu kitaabka waxaa ku qoran ina wax walba barid waxay noo tahay, wax barid ayay noo tahay. Wixii hore usoo dhacay sida Sheena sheegaysay, waxa waaye Ilaahay wuxuu noogu soo qoray waxaa weeyaan inaan maaragtay wixii dhib keenayna aan dhib ahaan uga fogaano. Waxaan ku daystana lama dhahayo mugta waxaan sameey adna samee na lama dhihin. Waxa kitaab ku yaala samee ma Wixii wanaagsan waxaa la dhahaa ku daysta oo qaata, wixii kalena sharciga idin waxay idintaa leeyahay waxbarasho idin tahay, waxbarasho idin tahay, qiso weeyaan, taariikh weeyaan, laakiin ma aha inuu wuxuu sameeyey aa ka daba samaysa.
Hadday fiican yihiin qaata. Wixii xunna kaga fogaada. Waxbarasho kaga fogaada.
Qof qalad gala inaa ka daba geshid ma aha, ama xumaanta aa ka daba samaysa ma aha.
Marka sidaa iyadoo ay tahay, anaga waxaan caddaynaynaa haddana ninka iyo naagta inaysan kala saraynin. Ninka inuu naagtiis u baahan yahay, naagta ninkay u baahan tahay, dhinac walbaba ay noqoto. Waxaa la yidhahdaa labadaba waa iscaawinaan. Kitaab maadaama Ilaahay hadda ay aayaddii aan soo akrinayna uu sheegay waxaan u samaynayna mid caawisa ah, waxa waaye inay iscaawiyaan ayaa loogu talagalay. Ninka waxyaabo badan oo wanaagsan oo qaban karaa, naagtan waxyaabo badan oo wanaagsan ay qaban kartaa.
Labada iscaawiya.
Ninka waa caqli badnaan karaa, waa laga yaabaa naagta inay mararka qaarkood ka caqli badan tahay, ninka inuu caqli badan yahay, naagta inay caqli badan tahay. Labadu marka waa iskabayaan.
Isku baahan waaba saaxiibo oo reer isla dhaqaayo moogta waxba isla hogaaminaya.
Waa isku baahan yihiin. Marka sida aawadeed Shani noo akhriyo First Corinthians 11:12 si dadku u arkaan in labadaba maaragtay ay yihiin kuwo iska baxay.
First Corinthians 11:12 waxaa ku qoran: hase ahaatee xagga Rabbiga naagtu waxba ma aha ninka la'aantiis, ninkuna waxba ma aha naagta la'aanteed.
Labadaba saas.
Waayo sida naagtu ninka uga timid ayaa ninkuna naagta uga dhashay, wax kastana xagga Ilaah bay ka yimaadeen. Nin iyo naag ma kala sarreeyaana laga wadaa, labaduna waa hal xabo. Walaalayaal, labadiina ogaada inaa hal tihiin. Gurigana ha ahaadee hal nin iyo hal naag. Qofka masiixigana hal nin iyo hal naag ayuu Ilaah u baneeyey. Kuwa masiixiga aaminsan, walaal, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix aamina, si aa hal nin iyo hal naag iimaan ugu qabtaan oo gurigiina aa ugu waartaan. Rabbiga ha idin barakeeyo.
Waa mahadsantihiin. Cashirkeenii wanaagsanaa halkaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leenahay nagala soo xiriira jidkajannada.com. Waana mahadsantihiin, waanu duceynayaa, Rabbigaa idin barakeeyo. Aabo Abu Quduus, Rabbi adaa mahadleh, kaaga mahad celinaa waqti wanaagsan halkaan aan ku qaadanay. Waa kaaga mahad celinayna Rabbiyo inana fahamsiisay inay wanaagsan tahay ninku inuu hal naag guursado, naagtuna ninkeeda keliya eli joogto. Rabbiyow, walaalahaygana garansii kuwa aan garanin, si adna ha ku rumaysan Rabbiyo, si ay u ahaadaan kuwa waxaas aaminsan ayagana. Aabaheena jannada oo aabaheena nabadoo nabadaada wax ka saraysaa qalbiyadeena maankeena ku dhow Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena badbaadiyena Ciise Masiix. Aamiin.
Amiin. Nabad korkiina haata, nabadee walaalayaal.
Amiin. Nabadee dhammaantiin walaalaheena.
Bye bye.